Xarunta cilaajka Daarutawba waa xarun lagu dabiibo xanuunada kala duwan, gaar ahaan jinka, sixirka, isha iyo xasidka. Ayaa waxaa si habsami leh kaga socda howlmaalmeedka xarunta, waxaana maanta lagu soo bandhigay xarunta cilaajka Daarutawba gabar in muddo ah la xanuunsanaysay masaabiir kaga jirtay qaybo ka mid ah jirkeeda.
Sixiraa laguu soo dhiibay. Muxuu ka samaysay sixirka? Ya kor u hadal baa ku yidhi. Meeqa xabo masaamiirta? Laba xabo musmaar ah iyo maxaa kale wariya?
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dolwo ayaa kaga digay shacabka Soomaaliyeed u degdegista cisbitaalada, taas beddelkeed ayuu ugu baaqay in ay isku daaweeyaan Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah, runtii noo doortay inaan noqono shaqaale diimeed, dad maaragtay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala u shaqeeya ee ummadda muslimiinta runtii la dhiban xanuunada maanta la garan waayey oo maaragtay fahmwaaga ku dhacay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee sababta nooga dhigay baa mahadda iska leh. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad intaba, waxaan horta awalan aan idinka codsanayaa in maaragtay ay noogu soo duceysaan camalkan jihaadiga aan kula jirno shayaadiinta Yahuuddooda iyo nasaaradooda, hadday noqoto suxaray, hadday noqoto xusaad, hadday noqoto ila, hadday noqoto jin, intaba inaad noogu soo duceysaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay garabka naga galo. Waxaan rabaa marka ummadda muslimiinta dal iyo dibad meesha meel alla meeshay joogaanba, ducada kadib baaqaan idinkugu jeedinaya ama codsigaan idinka codsanaya ducada kadib, waxaan rabaa muslimiinta inaan kaga digo dhowr arrimood inaan kaga digo oo maanta runtii dhakhaatiirta magacyo ay ula baxeen. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Sida hadda aad wada arkaysaanba, waxa gacanteeda ku jira waa sixir weeyaan, waa masaamiir ee gabar muslimada hadda laga soo saaray wadnaheeda iyo naaskeeda, shaydaanka uu sheegaya inay ku jireen, oo ugu talagalay midna inay naafo ku noqoto, midna ugu talagalay maaragta in lagu sheego cudurka la yidhaahdo aidiska, AIDS. Saa darteeda maalin dhoweytan waxaa ahayd gabar ayada sidoo kale masaamiir laga soo saaray oo maaragtay naaskeeda laga soo saaray, uu sheegay shaydaanka inuu rabay inuu kaga dhigo kansar. Marka isbitaalada hadday tegi lahayd buu yidhi shaydaanka ee ka qaylinaya gabdhahaasi muslimaadka ah, waxaa laga soo sheegi lahaa kansar mise waxaa laga soo sheegi lahaa AIDS. Marka saa darteed walaalaha muslimiinta dal dibid jooga waxaan oga digaya insha Allahu tacaala cudurradaas inaysan ahayn cudurro jira ama xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray inaysan ahayn, oo maaragtay cudurro hadda ay yimaadeen. Waxa ay ka dhalanayaan waxay tahay waa shayaatiin weyn, amraada ruuxiya bay ka dhaladaan, ay ka dhashtaan. Xanuunada ruuxa ku dhaca unbay ka dhalan karaan cudurrada noocaas oo kale ah, hadday noqoto il, hadday noqoto sixir, hadday noqoto xasad, hadday noqoto jin, intaba intaasay ka dhalanaya. Saa darteeda qofka markii cudurradaasi laga baarayo dhiigag baa laga qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanka bani aadamka jirkiisa wuxuu ka maraa meelaha dhiig mareennada buu dureeraa, macnaha xididada buu jidhka bani aadamka shaydaanka jidadka uu ku leeyahay waa xididada. Dhiigaga marka la qaadayana xididada laga soo qaadaa. Saa darteed dhiiggii marka la soo qaado, shaydaankii ku socda baa cirbadii soo galaysa, kombyuutar baa la saaraya, scan baa la saaraya, MRI baa la saaraya. Markaaba wuxuu soo saarayaa cudur la yidhaahdo AIDS, cudur la yidhaahdo kansar, cudur la yidhaahdo maaragta sokor, cudur la yidhaahdo cholesterol, cudur la yidhahdo dhiigkar, wahaluma jara. Weligaaba saa ku soco. Marka saa darteeda walaal muslimiinta meel kastay joogaan waxaan maaragtay uga digaya insha Allahu tacaala xanuunada noocaas oo kale haddii laydinku sheego ama qof muslima lagu sheego inuu ula cararo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay baa daawo ah. Gabadhaas hadda shaydaanka uu maqlaysaa, waa maqlaysaan oo uu dhahayay haddii isbitaal la geen lahaa ama dhakhtar loo geen lahaa waxaa lagu sheegi lahaa AIDS. Marka saa darteeda waxaas inaysan wax jir ahayn baan ummadda muslimiinta rabaa inaan ogeysiyo biidnillahi albaari. Saad wada arkaysaana halkii maalin keliya laga yaaba 400 ilaa 500 oo qofood halka inaan ku quraan saarno. Waxa ka laga qaylinayana ugu yaraan waa 100 amase 100 iyo qataatiic amase 200 lugta way gelinayaan. Saa darteed ummadda muslimiinta aad bay u dhiban yihiin maanta, sixir bay la dhiban yihiin. Noogu soo duceeyaan idin leenahay insha Allahu tacaala, waan dadaalaynaa.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC.